Goobtayda shaqo fadxi baa usoo socday. Kabacdi markaan soo galna, qarax baa dhacay, gacanteeda bidix baana ku waayay.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay.
Waayo, waa arkay meydkooda intaan ka aruurshay, labadooda meydkooda intaan ka qaaday.
Zoobe waa goob dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan laba dhacdo oo naxdin badneed, waana qaraxyadii 14-kii Oktoobar 2017 iyo qaraxii dhacay 29-kii Oktoobar 2022. Keliya sannadaha ayaa kala duwan, balse bishu waa isku mid, waana goob ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed, qaarkoodna la waayey, halka kuwo kale dhaawacyo culus ay ka soo gaareen, ilaa haddana la tacaalistiisa ay la daaladhacayaan. Qaraxyadan ayaa ka sinnaa, marka laga reebo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, in lagu waayey dad badan oo Soomaaliyeed, ehladoodana ilaa hadda ay muruga la nool yihiin, maadaama qofkooda aysan ku helin nolol iyo geeri. Carruur badan ayaa ku noqday agoon iyo rajo. Qaraxyadan ayaana dadka Soomaaliyeed ku reebay mahadhooyin. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo badan, waxaana ku basbeelay hanti badan oo Soomaaliyeed. Shuceeb Cabdulqaadir Yaasiin gacantiisa bidix ayuu ku waayey musiibadii ka dhacday Zoobe. Xitaa maskaxiyan ayuu qaraxu waxyeello ugu geystay. Maanta maqaayadii uu cabitaanlaha ka ahaa ee Fadxi ka hor qaraxu ayuu waardiye ka yahay. Walwal ayuu sheegayaa inuu dareemayo, maadaama uu fadhiyo maalin walba meeshii dhibtu ay ku soo gaartay.
Goobtayda shaqo fadxi baa usoo socday. Kabacdi markaan soo galna, qarax baa dhacay, gacanteeda bidix baana ku waayay, iridda ugala waayay, iridda insha Allah anoo soo geli rabo aan ku waayay. Waxaan dareemayaa xoogaa marmar welwel ay igu abuuraysaa, xoogaa welwel aan dareemaa, laakiin inkastoo hadda aan iska adkaysanayo, aan iska shaqaysto. Horey waxaan u qaban jiray meel gudaha cabitaanka uga shaqayn jiray, gudaha uga shaqayn jiray, gudaha cabitaanka kaaliya u ahaa la shaqaysan jiray, taasaan ku shaqaysan jiray. Maantana waardiyaan ahay meeshaan jooga.
Aabe Maxamed Xuseen Barre waxa uu ku ganacsadaa halkan oo ah derbiga wasaaradda waxbarashada oo uu ka dhacay qaraxii dhacay 29-kii Oktoobar ee Zobe. Waxa uu ku waayey labadiisa wiil oo halkan kala shaqaynayey. Dareen ahaan maalinkaas sida uu noqday ayuuna la wadaagay.
Meeshaan aniga muddo in muddaa waa fadhiyey, waa macnaha ganacsigaas yarka aan ku haystay. Ilaahay alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, carruur aniga Ilaahay oo uu siiyey oo 24 jir iyo 20 jir aan uga tega meesha. Meel yaraan aan dan yaraan meel u aaday, qaraxiisoo bay ku baabeen ayaga iyo wixii meesha yaallaba, macalaa mootadii mooto ay wateen iyo ayaga iyo wixii dhan meeshay ku baaba'een. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa wixiyga haddana waa iska cacabtay. Haddee waana aniguna hadda waa fiican.